Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Bokar Maxmed, ayaa ka hadlay nooca ay noqonayaan midabka direyska ay xidhan doonaan ardayda dugsiyada dalka ku jirta guud ahaanba, kuwaasi oo wasaaraddu ay midaysay sanadkan. Arrintan oo dhaqan geli doonta marka laga soo noqdo fasaxa dugsiyada oo ku beegan 3da bisha toddobaad ee 2021, ayaa waxaa wasiirku uu sheegay in ay qaadan doonaan dhammaanba ardayda kala duwan ee dugsiyada ku jira, inamo iyo hablaba, shaadhadh caddaan ah iyo dallado caddaan ah, midabka sarena ay ka midaysnaan doonaan, halka midabka hoose ay ku kala duwanaan doonaan ardayda dugsiyada ku jirtaay.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo qaranka mas-uul uga ah horumarinta iyo fidinta waxbarashada iyo tayeynta, waxa ay markay wadatashi la samaysay dhinacyada wadaagayaasha waxbarashada, waxay soo saartay go-aan lagu midaynayo dareyska ay gashadaan ardayda dugsiyada Somaliland dhigata, laga soo bilaabo heerka barbaarinta ama qalinqabadka ilaa iyo dugsiga sare, kuwaasoo ah ardayda heerka barbaarinta waxay gashanayaan surwaal wiilashu, habluhuna goono ama haaf cagaara. Marka la soo gaadho heerka dugsiga hoose ee fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad, surwaalka iyo goonadu waxay noqonayaan kaaki sidaa u eg, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Marka la soo gaadho dugsiga dhexe fasalka shanaad ilaa sideedaad, surwaalka wiilasha iyo goonada habluhu waxay noqonayaan midabkaa casaanka ah ama baardooga kayn doona aynu dhahno casaanka ah. Shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Dugsiga sare marka la soo gaadho, surwaalka wiilasha iyo goonada ama haafka habluhu wuxuu noqonayaa madow, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Taa macnaheedu waa maxay? Dhammaan heerarka kala duwan oo dhan shaarka iyo dalladdu waxay noqonayaan caddaan, laakiin waxaa kala duwan surwaalka iyo goonada. Markaa laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda, dhammaan ardayda Somaliland oo dhan, dugsi private iyo mid dowladeed kuu doona ha dhigto, mid tuulo ku yaaliyo magaalo kuu doona ha dhigto, dhammaan dareyskaasaa la wada gashanayaa. Waxaana TV-ga iyo warbaahintana ayaa lagu baahinaya midabada, gobolladana waxaa loo dirayaa dareyskii. Waxaana looga jeedaa ujeeddada koowaadna waxa weeye in ardaydu ay wada xidhaan dareys la iibsan karo, isla markaana aanay qaarna soo gashanin dareys faakhir ahoo qaali ahoo dhaldhalaal iyo midaba leh, midna aanu soo xidhan mid kale, laakiin ay isku mid noqdaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, marka dugsi laga bedelo ama uu gobol ka bedesho dugsi kale u bedesho, dareyskiisi uun waa inuu isticmaali karo oo aan la odhanin dugsi heblaayaad ka soo bedelatay, anagu dareys kaleanu haysanaa. Marka bugaagta iyo dareyskuba waa inay Somaliland oo dhan isku mid noqdaan. Waxaa kaloo la eegay dhinaca caafimaadka. Marka markii la eegay xagga dhaqaalaha, caafimaadka iyo inay ardaydu isku mid noqdaan oo aan heerarka dakhli ee qoysaskoodu aanu iskuulka dhexdiisa ka muuqanin, go-aankaas ay wasaaraddu soo saartay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iftiimiyey in arrintani ay tahay mid ay ka wada tashadeen qeybaha kala duwan ee waxbarashada, islamarkaasina go-aankan uu yahay mid ka soo baxay wadatashyadaasi loona baahan yahay in la hirgeliyo.
Wadatashi dheer oo soo socday beryahan baa lala soo tashaday guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, bahda caafimaadka, ardayda iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa markaa lafagur lagu sameynayay in la mideeyo dareeska. Marka wasaaraddu maanta waxay si rasmiya usoo saareysaa markaa wareegto lagu sharciyeynayo oo wasiirku seexayo in dareyska dalka oo dhan la mideeyo, dugsiyada dalka oo dhan, ardayda wax ku barata hadday yihiin ardayda dowladda iskuulkeeda dhigata, iskuullada dowladda maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waa guul weyn. Waxaynu uga dan leenahay markaa ujeedadan inay ardaydu noqdaan qaar siman. Wasaaraddu waxay ka eegtay markaa dareyska la isticmaalayo noqdo mid markaa qiimihiisu uu macquul yahay, mid aan kala duwanaansho keenin oo dadku dabaqadaha aanu ka kala muuqanin, Oo wixii dadka Ilaahay wax siiyey dad kaleba si siman uu dareeskoo mid noqdo, iyo mid lagu eegayo markaa heybadda qaranka, oo noqdo markaa dalkeenu dal dareeskiisu isku wada mid yihiin oo iskuul kastaa suu jecel yahay aanu ka dhiganin. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa markaa guddoomiyaasha gobollada iyo maamulada dugsiyadu sidii wanaagsaneed fikirkoodana ugu darsadeen, isla markaana tilada noola qaateen. Markay wareegtadu soo gaadho, waxaa la socon doona markaa midabadii la isla qaatay, oo inagu dee dharka ma sameyno, dharka inta badan dibadda laga keenaa. Marka waxaa la socda midab kasta magiciisa iyo nambarkiisa sida warshaddu usoo saarayso. Waxaa kaloo markaa la socda markaa dharkiiyo sambal ah oo la doonaya la tuso. Waxaan kaloo jeclayn bulshada u iftiimino, dad fara badan oo waxaa jirana soo weydiinayey, ma jirta markaa cid kooto loogu xidho dharka inay keento. Dharka waxaa keeni kara markaa muwaadin kastoo ganacsado reer Somaliland ah. Ardayguna wuxuu ka iibsan karaa markaa meel aliyo meeshuu jecel yahay, laakiin keliya muhiimaddu waxay tahay dharkaa midabkaa la isla qaatay iyo noocaa dharkaa.